Be persuasive.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Amiin Cabdilaahi Bade, waana salaamantihiin dhammaantiin. Alaaba waxaad uga barateen inaan idinka soo gudbino channelkan iyo podcastkanba mawduucyo ku saabsan sidaad usii hormarin lahayd una sii kobcin lahayd xirfadaada wax iibka. Tan waxay noqon doontaa mawduucan maanta mid aad tallaabo aad usii qaado guusha aad ka gaari karto xirfadaada wax iibka iyo inaad hormariso. Mawduuceenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa is aragga koobaad marka u horeysa ee macmiilka aad la kulanto ama uu kugu soo galo storekaaga, sidaad u soo jeedan lahayd. Just imagine haddii uu macmiil kugu soo galo storadan amba dukaamada dharka qaaliga lagu iibiyo, kaasoo adigu aad ka tahay sales executive, yani qofka xirfadaas wax iibka ku shaqeeya, adigoon dantaada amba interestkaagu haynun inaad wax ka iibiso macmiilkaas, laakiin aad ujeedada aad kale leedahay ay tahay inaad u baahi qabto inaad ogaato baahidiisa iyo waxa uu isagu doorbiday. Experiencekaas oo kale amba dhacdadaas oo kale waxa ay transformation amba bedelitaan ay ku samayn kartaa qofka shopping garaysiga and shoppingkii amba suuqaysigii caadiga ahaa ugu soo baxay inuu noqdo mid ku beera amba ku reeba xasuus sidaad u soo jiidatay iyo waxyaalaha saxaha ama su'aalaha saxda ee aad weydiisay. Marka lagu guda jiro retail clothing industryga, weliba ganacsiga maxaa dharka, marka lagu guda jiro tafaariikhda, in aad qofka judha koowaadba aad soo jiidato oo aad focuskiisa iyo attentionkiisa aad qabsato, waxay ku abuurtaa macmiilkaas amba waxay keentaa in uu xasuus ay ku noqoto suuqaysigaas uu ku sameeyey meeshaas. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: sidee ayaad ku qabsan kartaa amba ku soo jiidan kartaa attentionka macmiilkaaga, dareenkiisa? Sidee ayaanad uga dhigi kartaa mid care garaynaya waxaad aad adigu offer garanaysa amba aad rabta inaad adigu aad isaga ka iibiso? Aynu ku bilowno hadalkeena su'aal taasoo aan jecelahay oon rabo qof kastoo dhagaysanaya inuu ka qayb qaato ood commentigana nagula qayb qaadataan. Su-aasha xiisaha leh isweydiinta mudan waxay tahay: waa maxay sirta aad ku noqon karto outstanding sales executive in the clothing store? Waa maxay sirta aad ku noqon karto qof ka dhex muuqda oo khabiir iyo ama khatar ku ah ee xirfadda wax iibka marka lagu guda jiro ama marka clothing store, macni meherad dharka iibisa markaas ku dhex jirto? Waxaan ku siinayaa saddex doorasho, taasoo su-aasha koowaad ba ay tahay memorizing every item's price tag, inaad xifdido amba aad xifsanaato ood xifdido qiimaha shay kastoo meesha yaal. Waa talabaade, in aad ku samayso practice sida aad u soo jeedinta ama sidaad ugu soo jeedinayso wax iibkaaga, ama aad macna sidaad u practice gareyn lahayd habkaaga wax iibka si dadaal dheeraada ah. Waa ta saddexaad, waa ja-e, inaad weydiiso Su'aalaha saxda ah iyo inaad si fiican oo qoto dheer aad wax u dhagaysato. Waxaan ku siinayaa 5 second si aad jawaabta nagula xusto xagga hoose ee comment. Haddii aad dooratay jawaabtaadu ja oo ah inaad si wacan inaad weydiiso su'aalaha saxan, aad si fiicanna wax u dhagaysato, de waxaad dooratay jawaabtii saxda ahayd. Wax kasta wax iibka waxa ugu horeeya inaad qofka su'aalaha saxan wakhtiga saxda ah aad weydiiso, aad si wanaagsanna wax u dhagaysato. Taasi waxay noqonaysaa marka aad si fiican wax u dhagaysato, su'aalaha saxda aad weydiiso, dhagaxaantii aad ku dhisaysay dhismaha, dhagxaantaad ku dhisaysay dhismaha guusha ee ah relationshipka adiga iyo kaalaala dhexeeya adiga iyo macmiilka. Hadda ciwaanka aynu maanta ka hadli doonaa ama mowduuca gogoldhiga u noqon doona videogeena waxa weeyaan "Five must ask questions in the retail store", shanta su-aalood ay tahay inaad weydiiso qofka aad weydiiso macmiilka, especially gaar ahaan markaynu ku guda jirno retail store, stoorada lagu gado tafaariikhda. Kolley waad dareemi kartaan sababta aan usoo qaatay retail storeka, waayo waa ganacsi aynu dadkeenu ay u badan yihiin, boqolkiiba aan oran karno 78 ama ilaa iyo 80 ganacsiga waddankeena ka jira. Marka waa sababtan maanta mawduuca aanu soo qaatay. Su-aasha koowaad ayaa waxay tahay, marka uu macmiilku uu soo galo ama heradda, kaba soo qaad waxaad weydiisay, "Tell me," waxaad ii sheegtaa styleka amba fashion aad adigu doorbido. Yani waxna waa fashion, waxna waa style, waa laba shay oo kala gaar. Styleku waa sida uu qofku jecel yahay in u labisto. Fashionku waxa weeyaan waa dharka, waa shay uu qofku ku labisanaya. Taasi markaa maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa inaad qofka tusayso inaad qofka danaynayso. Marka aad qofka waxaad markaa imika waxaad weydiin kartaa oo kale si aad qofka aad uga dhigto charming oo macni aad u ammaanto, oo dadkoo dhan ammaanta waa jecel yihiin. Marka hore su-aasha waxaad u weydiin kartaa sida tan: "Waan arkayaa inaad leedahay doorasho wanaagsan. Fadlan walaal, adigoo mahadsan, ma ii yara qeexi kartaa styleka iyo noocyada dharka eed jeceshahay inaad ku labisato?" Eg, waa su-aal ixtiraamna ku jiro, qofkiina dareen gaara siisay, attentionkiisiina ku soo jeedisay. Oo su-aashaasi waa su-aasha koobaad. Waa su-aasha labaadee, waxaad qofka su-aasha labaad ee ay tahay inaad weydiiso marka uu taa kaaga jawaabo. Eg, taasi waxay kuu furaysaa markaas conversationkiiba furaysaa. Qofka kuona waxaasan jecelahay saan waxaan jecelahay waa taas, dharka aan xidho waa noocaas. Markaa tani waxay kuu aad warbixinta uu adiga qofkaas uu ku siiyey waxa ay kuu fudaynaysaa inaad qofka hagto ood ku hagto macnaha waxa uu doortay meeshii yaalin, isagana waqti una ka lumin, wixiisa dhib yar uu shaygu rabayna ku helay, adigana aad ku reebtay saameyn gaara macmiilka. Waayo wax u fududaysa shayga macmiil kastana inuu waxa uu rabo u fudaado, wax uu ka jeceliya malaha. Alright, su-aasha labaad oo aynu tusaalaheenu kusii guda jirno waa maxay maanta occasionka amba dhacdada aad u rabto inaad u suuqaysato amba aad shoppingka u samaysanaysaa maanta? Okay, su-aasha marka si ay ku jirto inaad qofka aad macnii ixtiraam leh oo What's your occasion you are shopping for today? Waa su-aal direct ah. Maanta waa maxay dhacdada aad maanta amba occasionka aad rabto inaad maanta u labisataa? Waa su-aal maxaa toos ah. Marka macmiilka waxaa lagaa rabaa inaad u weydiiso si indirect ah su-aalaha aan ahayn toos. Waxaad dhihi kartaa, ma maanta waxaa jirta event special kugu ah adiga, mise occasion aad u suuqaysanayso, mise waxaad rabtaa un inaad dhar cusub aad kabarkaaga kusoo kordhisato, dhar aad markaa cusub? Eeg, markiiba waxaad qofka waa su-aal ku tusaysa ama cayamaysa doorashadii macmiilka. Qofkan muxuu socdaa? Ma xaflad buu socdaa? Ma aroos buu socdaa? Ma qalin jabin buu socdaa? Ma dhalashuu socdaa? Shaygan wuxuu rabaa inuu isaga xaragoodu uu eeg. Qofkii su-aala baad hordhigtay. Again, mar labaad waxa aad furtay, waxaad rabtay inaad hesho warbixin dheeraad ah si aad sida ugu munaasibsan aad macmiilkaaga aad u qancin lahayd. Alright, su-aasha kale saddexaad waa maxay brandska amba designska aad adigu xiisaysa? Waayo iminka inagu taa su-aal waddankeena ku habboon ma ahan, waayo dadka badankeenu 90% we doesn't care muxuu ahaa shaygan brandku yahay amba wuxuu yahay. Badan adduunka inta kale dadku they have a doorasho, brandkaasaa rabaa, Gucci, Louis Vuitton, macni designers fara badan iyo brands waxaa jira fara badan oo ay dadka inaga horta doorashadeena waa wax iska kooban dharka waddanka yimaada. Okay, su-aasha afraad oo kale ee aad weydiin karto marka waxa weeyaan, ma waxaa jira color gaar ah oo door bidayso amba aad jeclaan lahayd? Marka su-aashaas waa su-aal toos ah. Waxaana su-aasha u weydiin kartaa, ma jiraa coloro ama patterns kale oo adiga gaar aad adigu ku dareento gaar ahaaneed inaad ku nafisto amba quruxdaada muujiyo, adigoo mahadsan? Waxaad su-aashan qofka waa inaad u weydiisaa si xushmad iyo ixtiraam uu qofka uu ku jiro. Waa su-aasha shanaadee aynu ku soo gabagabeynayno, waa maxay in budget intee leeg ayaad maanta ugu talagashay si aan kuga waxaad su-aasha sida aad u fiidinaysa waxay tahay, su-aashaas waa su-aal toosan, ma tahay si aan kuu caawiyo inaad u hesho optionska ama doorashooyinka ku ugu wanaagsan, miyaad ila share garayn kartaa budgetkaaga ama price rangeka, qiimaha aad ku rabta ama qiimo ilaa ka macni price range waxaa dhahay inaad markaa tiraa waxaan wax anigu maanta ku rabaa oo kale $40 ilaa iyo $50 inta u dhaxaysa shay ah, si aan markaa aniguna kuu tuso price rangeka aad comfortableka aad adiguna ku tahay, aad nafisa ku tahay, waxyaalaha qiimayaashaas ah, si aan kuu tuso ee doorashooyinkaa soo doonato oo hore oo dhan leh, si aan markaa kuu tuso price ku raaligeliya adiga. Again, taasi waxay markaa ay ku muujinaysaa inaad dareemayso ood fahmaysa macmiilka. Alright, markaa waxaan ku sugunta iyo gunaanadka barnaamijku waxa uu yahay, marka aynu ku guda jirno adduunkan ee retailka, su-aalaha saxda inaad weydiiso marka kulankiina koowaad ee macmiilka waxa ay tahay adigoo furay khasnad ay ku jirto warbixin, waayo waxa ay kuu fududeynaysaa Inaad qofka aad ugu fudaydiso inuu si dhib yar uu ku adeegto oo ah personalized, macna isaga u gaar ah, waayo wixiisi ay u doortay macna xabad ka xabad. Waxayna ku abuuraysaa xasuus suuqaysi, taasoo marka dambe kaa saacidi doonto inuu adiga macmiilkaas uu dib kuugu soo laabto. Shanta su'aalood waa su'aalaha, shanta su'aalood waxay ka mid yihiin shanta su'aalood ama su'aalaha aad ay qasabka tahay inaad weydiiso macmiilka marka uu kuugu soo galo clothing store amba retail store, si aad markaa u soo qabsato ood u soo jeediso isaga dareenkiisa. Laakiin tani ma aha uun inaad mid ay tahay aynu samayno si aan attentionkiisa loo soo jeediyo, laakiin waa inaynu ku abuurno xasuus, taasoo inaga caawin doonto in uu mar labaad uu inagu soo noqdo. Waxaa lagama maarmaan ah oo saleska ama xirfadda wax iibka qasab ku ah inaad tahay qof uu dhagaysi. Waxaan ka sameeyey, hoosta idin soo dhigi doonaa, iyadana maqaal ayaan ka qoray active listeningka, inuu qofku si qoto dheer wax u dhagaysto. Waayo su'aalahan aad weydiinaysa macmiilka waxaad ka rabtaa inaad warbixin kala baxdo, taasoo kaa saacidaysa inaad si dhib yar aad adna wax u iibiso, aad macmiilkana wax ugu fudaydiso. Waayo marka aad si fiican wax u dhegaysato ood qofka tusto empathy, aad qofkan adiguna la dareen tahay, taasi keliya attentionkiisu ma qabsanayso, laakiin waxa ay samayn doontaa lasting impression, inaad qofka kaga tagto xasuus daa'ima. So marka labaaduu soo noqdo ee uu kula kulmo, wuxuu xasuusan doonaa xasuustaas. Wuxuu xasuusan doonaa marka uu labaadu kula kulmo, wuxuu xasuusan doonaa xasuustaas, waayo markii hore saad u caawiso ogyahay. Relationshipka aad marka isfahanka iyo xidhiirka aad markaa samaysaan wuxuu noqon doonaa tallaabada koowaad ee aad macmiilkaas la qaadi doonto. Wuxuu noqon doonaa macmiil in badan kugu soo noqnoqon doona. Video wuu inagu dheeraaday, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Magacaygu mar labaad waa Amiin Cabdilaahi Bade. Fadlan ha ka ilaaminayaan inaad videogan aad usii share garayso adigana walaalaha, saaxiibada iyo asxaabtaada oo dhan. Waxaan idin leeyahay, maalinta haddaad maalin ku jirtan, maalinta ha ku wacnaado, habeen ku jirtana habeenku ha ku wacnaado. Sidaa iyo ismaqal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.